Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guulaysta.
Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qorshe xasaasi ah ka wada Xarar Dheere. Laba qodob oo waaweyn oo la hordhigay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xarar Dheere iyo Odowa oo qaadaya tallaabooyin culculus. Amar culus oo la duldhigay saraakiisha iyo xubnaha militariga ee halkaasi ku sugan. Macawiisleydii horay furimaha dagaalka kaga baxday oo taliyaha xoogga uu ku qanciyey inay dib furimaha ugu soo laabtaan. Waan waan iyo wada xaajood uu la yeelanaya ciidamadii gadoodka ka sameeyey Xarar Dheere oo xilligan soconaya. Maxay tahay qorshaha halista ah ee xilligan ka soconaya Xarar Dheere iyo Odowaa Yuusuf Raage oo qaaday tallaabo culus oo ku dayasho mudan? Qodobkaasi ayaan doonayaa inaan xogo intaasi dhaafsiisan kaa siiyo ee laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa laba qorshe oo xasaasi ah u tegay degmada Xarar Dheere, kuwaasi oo la xiriira xaaladaha haatan soo kordhay sida ay ogaatay warbaahinta NSTV. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe si loo xoreeyo deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray in aysan ka maqnaan hal habeen talisyada ay xukumaan, iyada oo taliyihii jebiyey amarkaasi loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono isla markaana la rukhsayn doono. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la kulmi doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan godood ka sameeyey aagga degmada Xarar Dheere, iyaga oo aad uga xumaaday dhacdadii askartii lagu laayay dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Ceelbaraf. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa in uu qanciyo ciidamadaasi oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan si aysan uga soo bixin furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha xoogga dalka ayaa hadda safar ku maraya furimaha hore ee dagaalka ee gobollada dhexe ee dalka. Labadii habeen ee lasoo dhaafayna waxa uu ku hoyday degmada Ceeldheer. Weligeedna horey uma dhicin in taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya uu furinta joogo waqti intaasi la eg. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa intii uu joogay Ceeldheer waxa uu kormeer ugu kuurgalayay xaaladaha ay ku sugan yihiin xilligan ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha xaq u dirirka ee dadka deegaanka ee ka howlgala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ku qanciyey in ay joogaan furimahooda islamarkaana ay difaaca halkooda uga sii jiraan. Dowladdana waxa uu sheegay in ay guda gashay arrinta askartii Ceelbaraf lagu beegsaday laguna daba jiro dadkii ka dambeeyey falkaasi argagaxa leh. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada u sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn in ay taliyayaashooda ka maqnaadaan furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana halkaasi ay ku cidleeyaan. Waxaa kale oo uu dhageystay baahiyaha iyo duruufaha ku geedaaman ciidamada. Waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey sahayda iyo saadka sida uu u soo gaaro iyo xaaladahooda caafimaad. Waxa ayna uga warrameen in aysan jirin wax duruuf dhanka saadka ah, balse keliyate waxa ay ka caroodeen ay tahay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday aagga degmada Ceelbaraf, halkaasi oo lagu laayay lix ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo fasax u soo ahaa guryahooda iyo reerahooda gobolka Hiiraan, dhexdana ay ugu galeen maleeshiyaad si beeleysanna u dilay. Haddaba dhacdadaas ayaa si weyn waxaa uga xumaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale beesha ay ka dhasheen askartaasi la laayay. Hase ahaatee dowladda ayaa wada weli qorshe lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey falkaasi. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in uu safarro kale ku aadi doono furimaha dagaalka iyo ciidamada halka ay ku sugan yihiin, isagoo u kurgali doona xaaladaha guud ee ciidanka iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan.